Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Dulsar TV. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulan la qaatay gudoomiyaha golaha midnimada qaran ee wadanka Imaaraadka Carabta. Xeeryaalaha guud ee maamulka Jubbaland oo kormeeray saldhigga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ku guuleysay in dalka dib loogu soo celiyay in ka badan 80 muwaadin oo xaalado adag ku wajahaya wadanka Yemen. Magaalooyinka Caabudwaaq iyo Gurceel oo ka furmay shirka waxkabeddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya cutubadiisa shanaad iyo sagaalaad. Iyo diyaaradaha Israa'iil oo duqeymo ba'an ka geysanayay gudaha wadanka Lubnaan. Markana warkii oo dhan. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo safar shaqo ku jooga wadanka Imaaraadka Carabta, ayaa la kulmay gudoomiyaha golaha midnimada qaran ee wadanka Imaaraadka Carabta.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Imaaraadka Carabta ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha golaha midnimada qaran ee dowladda Imaaraadka Carabta, Mudane Saqar Gabaash, iyo xubno ka tirsan golahaasi. Labada gudoomiye ayaa si qoto dheer uga wada hadlay xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka ah, iskaashiga labada dowladood, shucuubtooda iyo sii adkeynta xiriirkaasi, iyadoo oo laisla qaatay muhiimadda ay leedahay isku xirka iyo wadatashiga labada dhinac ee ku aadan arrimaha dan wadaagga ah ee labada dowladood, si looga gun gaaro kaalinta wax ku oolka ah ee diblomaasiyadda baarlamaanka inta lagu guda jiro hogaaminta iyo ka qaybgalka howsha baarlamaanka iyo gobolka iyo kuwa caalamka. Sidoo kale, labada gudoomiye ayaa xoojiyey muhiimadda xiriirka iskaashiga iyo aqoon isweydaarsiga ah ee labada gole, iyadoo arrimahaasi loo xilsaaray guddiyo saaxiibtinimo ee labada baarlamaan, islamarkaana ay yeeshaan kulamo dhexdooda ah oo lagu soo diyaarinayo qorshayaasha iyo dhinacyada ay tahay inay ka wada shaqeeyaan.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda qaxootiga Soomaaliya, ayaa dalka dib ugu soo celisay in ka badan 80 muwaadin oo xaalado adag ku wajahayay wadanka Yemen.
Meel walbaba dhib dhib waxaa nagu filanba inta Yeman annaga aan ka marnay haba nagu filan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa hal israaco, hala midoobo, waddankiina axyaa bilaadukum wa bilaadu Soomaal kullu. CR ayaana soo qaaday dalka Yeman, naga soo qaaday magaalada Cadan ilaa iyo Berbera, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Muqdishoyna keentay.
Inay kulligoodii waddankoodii ay gartaan, ay waddankoodii ku soo noqdaan ciiddooda hooye. Wax ooga roon ee maanta ee derbiyada ay wareegayaan wax faa'iido ah ay ka helayaan ma jirto. Waddankoodii ee ay geleyda ka abuuranayaan wax ooga fiican ma jirto. Ilaahay ka cabsado, waddankiina ku soo laabta. Yeman inaad bac qaadataan oo tuugsataan oo xabad rootiya lagu siiyo ood ilmahaada ku korisa wax danay kuuguma jiraan. Ku soo laabo dalkaada.
Dowladda Soomaaliyeed ee ayakana dadkaas gurmud deg deg siiyaan, waddankoodana ku soo celiyaan. Dhowr qaxootiyaa naga dambeeyo, ehel iyo walaal. Marka waxaan jeclaan lahay dadka Soomaaliyeed waddankooda in loo soo celiyo si naxariis, yani naxariis leh. Xaaladaha nolosha waa iska adag tahay, xataa ma awoodaan waxay cunaan, waa iska tuugsadaan, waa iska rafaadsan yihiin. Koley dal adi lahaynin waa iska adag tahay sida loogu noolaado.
Dadka iyaga arkaya wadanka quruxdiisa iyo korimada iyo dhabaha Soomaaliya u socoto qurxoon ee hadda raba in wadanka dib looga soo celiyo, inaan la kaashan doono oo aan rajeynayo in annaga aas dowlad ahaan aan ka qayb qaadano role weyn, our private sectorkana aan maaragta ka codsan doono iyo bulshaweynta Soomaaliya meel walba ay joogaan in ummadaha Soomaaliyeed ee ku dayacan wadamada ayagu maaragtay codsanaya in maaragtay la badbaadiyo, because of sida hadda nolol sheegaya nolosha ay ku nool ku silicsan yihiin, hadday noqoto gabdhaha iyo maxay ku rahdaa familada laamiyada iyo jidadka tuugsanaya ee dowladda ama hay-aduhu ayan awoodi karin maaragtay inay soo qaadaan, inay dowladda ay qorsho aan ka samayn doono haddii Ilaahay idmo, aan dadkaas iyo toola aan u gurman doono. Ilaahay ama haddaan iskale waxaan aada uga mahad celinaya dhammaan shaqaalaha hay-adda qaxootiga barakacyaasha qaranka iyo maxaan ku dhahaa SNTV iyo ada mediaha huwa maanta oo dhan cagahooda u taagnaa inay maaragtay dadkaas soo dhaweeyaan, dejiyaan dadka magaalada u baahan gudahooda Muqdisho aadaya u kala diraan, kuwa maaragtay raba dowlad goboleedyada ama dowladaha member stateka ayagana maaragtay la dejin doono, ay joogayaan caawa seexanayaan.
Iyo inta flightkooda loo buugareynayo.
Xilaalyaha maamulka Jubbaland oo welina taliyaha booliska magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa kormeer ku tegay xarunta saldhigga magaaladaasi Kismaayo.
Waxaan kormeer ku tagnay qeybaha kala duwan taliska booliiska qeybta iyo xabsiga dhexe iyo saldhigga degmada Kismaayo oo aan kormeereynay duruufaha ka jira shaqada iyo duruufaheeda dadka maxaabiista ah lagu soo xiro magaalada laga soo qabto qeybahooda kala duwan iyo duruufaha ay ku nool yihiin, kuwa rumaanka ku jira iyo kuwa aan weli maxkamadda la horgeynin cusub qabashadooda cusub tahay, kuwa xukuman, kuwa xabsiyada ee socoto dacwadahoodu socdaan, dhammaan intaba waan soo kormeernay. Qof walba iyo duruufta uu ku xidhan yahayna waan soo aragnay. Duruufta ay ku xidhan yihiin maxaabiistu waa iska roon tahay, sababtoo ah waxa weeye waxay isugu jiraan qeybo kala duwan oo ah qeybihii faldambiyeedyada, qeybta gacan ku-dhiglayaasha, qeybta dembiyada waaweyn u xidhan sida kufsiga iyo dhaca iyo wax lamida, iyo kuwa u xidhan dembiye yar, intaba way leeyihiin. Laba qaybood ayay u qaybsamaan, maadaama xabsiga dhexe uuna ahayn xabsi ku filan. Waxaa jira maxaabiis ku xidhan qeybta ku xidhan booliiska oo si sharciyan oogu xidhan, maadaama oo maxkamaduhu ay iyagu usoo diraan oo ay keenaan mar haddii xabsigii dhexe aanu ku filayn. Culayska jira waxa weeye waa goobaha ayuu ka jiraa oo ciriiri ah, sababtoo ah kuma filla. Laakiin alxamdulilah hadda waxaa socda xabsi weyn oo standard ah ayaa socda magaalada Kismaayo duleedkeeda ka socda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu dhammaado lagana nafisi doono culayskii ka jiray goobaha dadka eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha lagu xidho. Marka arrintaasay daarnayd maanta kormeerkeenna. Arrinta muhimka waxa weeye xabsiga aan ku aragnay dad badan oo waxaa jira dhammaystay xugunadoodii, xukunkii ay maxkamadu ku xukumeen dhammaystay, laakiin u xidhan waxyaaba madaniya u xidhan. Arrintaas waxaan rabaa inaan halkan anoo ah xelaalihii guud ee dowladda Jubbaland uga soo jeediyo baaq dadka muxsiniinta ah, ganacsatada Jubbaland iyo dhammaan dowladdaba, dadkaas in loo fududeeyo in laga bixiyo deymahaas, culaysyada haystana laga geysto sidii loo fududeyn lahaa, sababtoo ah dadka deymaysan waxay ku jiraan islaamka, diinteenna islaamku dadka ay fartay inay ka mid yihiin masaarifu zakaat, dadka zakada la siin karo. Marka qofka xabsiga ku jira ee caruurtiisa u shaqaysanayay ee waxa weeyaan ku eedeysan lacag yar, lacagtaasoo ku maqan ama in dooni hala ekaato, culays badan baa jira. Marka waxaan usoo jeedinaynaa ganacsatada reer Jubbaland, ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatada muslimiinta ah, dadka deymaha lagu leeyahay in ay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan oo zakawaadka ay ku bixiyaan zakada dadka maxaabiista ee deymaha lagu leeyahay, ama dembi markii hore ama shil gaari ama dembi uu galay oo qof uu dhaawac u geystay, qofkiina uu cafiyey, ciqaabtii dowladdana la mariyey, laakiin weli u xidhan deyntii iyo civil liabilityga u xidhan, in dadka laga gudo oo laga bixiyo ayaan usoo jeedinaynaa. Arrintaa ayay daarnayd arrinta maanta aan u kormeereynay taliska qeybta iyo xabsiga dhexe iyo saldhigga degmada Kismaayo. Waxaanan rajaynaynaa in dhammaan meelaha aan soo marnay duruufahan kusoo aragnay ay u baahan yihiin in la wanaajiyo.
Waxaan booqanay saldhigga degmada Kismaayo, saldhigga oo warshadii qaybinaysay dadka ama bulshada iyo waxa kusoo dhaca, ama dembiye ahaadaan ama kiisasku madani ahaadaan, wax kasta oo maaragtay ku saabsan dhanka cadaaladda ku saabsan qaybiya, hadday xelaalin tahay, hadday tahay maxkamadda degmada, hadday tahay xabsi dhexe. Isagana waan booqanay, waan soo aragnay suu u shaqeeyo barnaamijkiisi iyo maadaama aanu aan taliyihii saldhigga degmada Kismaayo aan uga warbixinay xelaalyaha qaab shaqeedka saldhigga iyo shaqadiisa, isaguna si fiican buu maaragtay aan uga warbixinay. Waa kasoo gudbnay. Intaa kadib waxaan imanay taliska qaybta gobolka Jubbada Hoose. Taliska waan ku aragnay maxaabiistii, waan usoo bixinay xeelaalyaha, wuuna booqday dhammaan qolqol u booqday, maxaabiistana dhammaan wuu la kulmay. Tii oo kale baan soo aragnay, waxaa waaye uga warbixinay xelaalyaha maxaabiista xidhan, kuwa maxkamadda xukuntay, kuwa rumaanka ku jira, kuwa hadda kiiskoo socda, intaba waan isla aragnay, waan booqanay. Waxaan uga mahad celinayaa xeelaalyaha.
Nidaamka cadaaladeed ee isagu noogu yahay hormuudka ku shaqeeyo, annagana maaragtay aan ugu nahay kaaliyaal ugu nahay. Waana sharci in maaragtay laga shaqeeyo cadaaladda. Bahdii loo magacaabay ka shaqeynaysay ayaa maaragtay uu ka yahay oday u yahay. Waan kaa mahad celinaa xeral iyo mar labaad iyo mar koowaad mar saddexaadba sidaad xil iskaga saarayso inay qof aan la dulmiin Soomaaliya ama reer Jubbaland ah xuquuqdiisa intaad adigii joogtay inuu maaragtay uu helo xuquuqdiisa, ood mar walba kor taagan tahay, maalin walba booqato, aad maaragtay hawsha aad isku xil saartay, dowladda ku xil saartay, adigana maaragtay aad oday noogu tahay.
Markaana gobolka Galgaduud, magaalooyinka Cabudwaaq iyo Guriceel waxaa ka furmay shirka wax kabeddelka dastuurka qabyada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, cutubadiisa shanaad iyo sagaalaad.
Mudanayaal iyo marweyn, kusoo dhowaada yacni degmada Caabudwaaq. Anoo ula jeeda guddiga heer qaran ee maanta halkan jooga, ujeeddadooduna ay tahay inay sharaxaad ka bixiyaan ama ay dadku ay dhegaystaan waxyaabaha macluumaadka ku jira dastuurka qaybihiisa kala duwan iyo cutubyada hadda ay ugu talagaleen in wax layska weydiiyo su-aalaha ku saabsan iyo jawaabahoodaba intaba. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa wixii ay ku talagaleen inay halkan kala kulmi doonaan ama jawaabo buuxo oo dadku ay dastuurkooda intii kaga habboon.
Safar ayaanu ku nimi maalintii Jimco ahayd xarunta dowlad goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb. Halkaasaanu ku qabannay kulamaysdaba jooga oo aanu la kulannay bulshada reer Dhuusamareeb oo ka kooban bulshada rayidkaa sidiinan oo kale, culimada, dhallinyarada, haweenka. Xalay u dambeysay hay-aduhu waxay la kulmeen hay-adaha dowladda sida golaha wasiirada iyo xubno ka mida baarlamaanka, halkaasoo iyaguna sidiinan oo kale ay taladooda ugu gudbiyeen xubnaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ee ka kooban saddexda hay-adood, hadday tahay wasaaradda dib u eegista, wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiga la socodka dastuurka ee ka kooban labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaanu safarkan ku maaganayn inaannu dadka tala ka weydiinno shan cutub oo ka bilaabmaya cutubka shanaad ilaa sagaalaad. La tashiyadan oo kani uu yahay la tashi hordhaca oo keliya su'aalaha idin hor yaalla aa aragtidiinna ku gudbin doontaan. Waxaanu ku rajo weynahay in la tashiyo ballaadhan oo kuwan ka ballaadhan oo hadda bulshadii rayidka ahayd oo odayadii leh, dhallinyaradii leh, haweenkii leh baynu in yaroo maaragtay ka soo qaadanay ay madaxda degmada Caabud Waaq u garteen inay yihiin labeentii ku mateli lahayd reer Caabud Waaq aragti dhiibashadan ama la tashigan.
Soomaaliya wuxuu noqday dastuurkii ugu muddada dheeraa taariikhda inta la ogyahay dasaatiirta adduunyada, taasoo qarankeenna ku ah ceeb, dadkeennana ku ah ceeb. Waxaa la goostay in dastuurka lagu gabagabeeyo gacan Soomaaliyeed ee aan dalka dibaddiisa loo qaadin, in tashi iyo laga geliyo mataqaanaa wadaxaajood siyaasadeed, la tashiga bulshada iyo wadaxaajood madasha wadatashiga qaran in lagu gabagabeeyo, taasoo macno weyn u leh dadka Soomaaliyeed sidaad wada ogsoon tihiin. Maxaa yeelay waad wada ogtihiin, waxaan ku dhaqmaynay intii aan dastuurkaas dib u eegistiisa la waday dastuurkeenna qabyo qoraalka ah ee kumeelgaarka ayaan ku dhaqmaynay. Dastuurkaasoo aad wada ogsoon tihiin in si temporary ah loo soo meelmariyey, saasay tahana lagu soo intifaacay oo muddo dheer dadka Soomaaliyeed ay ku wada joogeen. Laakiin waxaa laga fursan waayey oo lagama maarmaan noqotay in la helo dastuur dhammaystiran si loo dhammaystiro qaranka.
Waxay tahay in la tashi aan kala yeelano qaybaha bulshada shanta chapter ee dastuurka, ee chapterka shanaad ilaa iyo chapterka sagaalaad. Sidaa la socotaan, Soomaaliya hadda waxay ansixisay afar chapter oo dastuurka kumeel gaarka oo aad maqasheen baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyey. Haddana waxaa socda la tashiyadii qaybihii kala duwanaa ee shantii chapter ee ku xigtay. Maxay tahay sababta dadka loola tashanayo dastuurka? Sidaa la socotaan, waa dastuur qaran, waa dastuur qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed hadduu joogo tuulo iyo hadduu joogo gobol intaba saameyn ku leh mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka caruurtiisa, islamarkaana ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ayagu ay qortaan.
Dastuurkooda islamarkaana ka tarjumaya masiirkooda. Su-aalaha hortiina yaalla oo aan inii sharaxi doonana aad jawaab cad ka bixisaan, islamarkaana ay tahay in aad ka arki doontaan Soomaaliya dastuurkeeda ee beeska u ah shareecada Islaamka iyo sunnada Nabigeenna.
Guddiyada iyo hay-adaha ku shaqada leh qabyatirka dastuurka ay gacanta ku hayaan shan cutub oo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka ah. Waa cutubka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad. Cutubka shanaad wuxuu ka hadlaa waxa la yidhaahdo qaab dhismeedka dowladda iyo mabaadi'da federaalka. Qaab dhismeedka dowladda marka la dhaho, dowladdu waa dastuurka kumeel gaarka waxaa ku qoray laba heer, heer dowlad federaal iyo heer dowlad goboleed. Hadda waxaa kusoo biiray heer deegaan oo ah degmadii, oo runtii golihii deegaanka ama wixii la yidhahdo dowladaha hoose, oo runtii aada muhiim u ah, oo heshiiskii wadatashiga qaranka ay ku saxiixeen December 2022-kii. Marka cutubka shanaad wuxuu ka hadlayaa awoodaha iyo sida ay maaragtay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada u wada shaqeynayaan. Waxaa ku xigo sida dowlad goboleedyada dhexdooda uga shaqeynayaan. Waxaa ku xigo, maxaan ku rahdaa, cutubka lixaad oo isna ku saabsan baarlamaanka iyo sida xubinta xildhibaanka loo doorto heer federaal iyo guddoonkooda siday u doortaan. Waa cutub walba waxa uu ka hadlaya. Toddobaad wuxuu ka hadlayaa madaxweynaha iyo cidda madaxweynaha noqonaysa, shuruudaha laga rabo iyo muddoxileedkiisa iyo maaragtay madaxweynaha awoodihiisa. Ka ku xigoo sideedaad wuxuu ka hadlayaa xukuumadda iyo maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Kan sagaalaadna wuxuu ka hadlayaa arrimaha hanaanka garsoorka oo runtii aad muhiim uga ah dowlad goboleedyada iyo degmooyinka. Waxaan rabnaa marka si oo fahamkeenuna uu u fududaado sharaxaad kooban inaan ka bixino. Waxaa hortiina yaallo bulshada galabta runtii nasiibka u yeelatay oo aan aad ugu ammaanayno reer Guriceel 33 su-aalood ama 33 su-aalood oo ay hay-aduhu u soo xuleen cutub cutub.
Diyaaradaha Israa'iil ay duqeymo ay ka fuliyeen waddanka Lubnaan waxay ku dileen in ka badan 400 oo muwaadiniin Lubnaaniyiin ah. Duqeymaha cirka Israa'iil ay ku hayso Lubnaan oo sii socda iyo khasaare nafeed oo tirabeel ah ka dhashay. Militariga Israa'iil ayaa sheegtay inay duqeeyeen in ka badan 1600 oo bartilmaameedyo Xisbullah ah, ayna ku bulbuliyeen in ka badan kaabayaasha dhaqaalaha, goobayaha iyo hubka ay lahaayeen kooxaha hubeysan ee Xisbullah. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in duqeymahaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 492 qof ay ku jiraan 35 caruur ah, ayna ku dhaawacmeen in ka badan 1600 oo qof. Kumanaan kun oo qof ayaa ka cararay duqeymaha oo u jeesta dhanka waqooyiga. Dhanka kale, Xisbullah ayaa in ka badan 200 oo gantaal ku riday waqooyiga Israa'iil, sida ay sheegeen ciidamada difaaca Israa'iil ee loo yaqaan IDF. Laba qof oo qura ayaana ku dhaawacmay feerka gantaaladaasi, sida ay sheegeen shaqaalaha caafimaadka Israa'iil. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii duhurnimo. Warkan warka xigeenka ka kulmi doona, nabadgelyo.